Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhaqaale xumo ba'an wajahaysa ayaa bilowday qorshe lagu doonayo canshuur lagu soo rogo dadka mushaaraadka qaata, kuwaas oo isugu jira shakhsiyaadka ka shaqeeya shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa hay'adaha dowladda u shaqeeya intaba. $8 oo ka mid ah 100kii dollar ayaa canshuur ahaan looga reebayaa qof kasta oo mushaar uu soo galo, sida qorshaha dowladdu u yahay. Tallaabadan ayaana daba socota arrin la xiriirta in xukuumaddu ay ku howlan tahay sare u qaadista dakhliga gudaha dalka. 2 sannadood ka hor ayay ahayd markii dowladdu ay soo rogtay canshuurta iibka ee faadka loo yaqaano, taas oo weli si rasmi ah aan uga dhaqangelin guud ahaanba dalka marka laga reebo caasimadda Muqdisho, oo lacagtaas laga reebo kolka lagu diro akoonada loo yaqaano marjantiga ee goobaha ganacsi. In ka badan 70% dhaqaalaha Soomaaliya ku tiirsan tahay ayaa ah kab dibadeed oo ka yimaada dowlado shisheeye iyo bangiyo caalami ah, lacagahaas oo lagu bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Miisaaniyadda oo gaarta halkii ugu sarraysay waxay maraysaa in ka badan 1 bilyan iyo 300 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Miisaaniyaddan iyo ka badanba waa dhaqaalaha sanadlaha ah ee ay ku howlgasho hal wasaarad oo ka mid ah xukuumadaha dowladaha deriska la ah Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa lagu wadaa dhowaan inay u soo jihaystaan dhaqangelinta canshuurta la xiriirta dadka shaqeeya ee mushaaraadku ay soo galaan. Soomaaliya oo dhaqaale xumida diilinta hore kaga jirta ayaa xilligan la daaladhacaysa canshuuraadka la soo rogayo. Dowladdu waxay u aragtaa fursad muhiim ah maadaama dhaqaalahaas looga maarmi karayo kab shisheeye oo haatan howlaha dowladnimo lagu bixiyo. Laakiin ummadda intooda badan waxay aaminsan yihiin in bixinta canshuuraadka wax dhib aan lagu qabeen haddii la dagaalanka musuqmaasuqa si weyn looga howlgalo. Waxa ugu weyn ee dadku dhaqaalaha u diidayaan waa lacagahooda oo la leexsado, dana gaarana loo isticmaalo. Haddii loo adeegsado adeegyada waxbarasho, caafimaad iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale, waxaa loo arkaa bixinta canshuuraadka inaysan bulshadu dood badan ka keenaynin. Lama hubo dhaqangelinta canshuurtaas in dowladda ay u sahlanaa doonto iyo in ay mari doonto waddadii canshuuraadkii hore ee gudaha dalka lagu soo rogay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku doodaysa guulo wax ku ool ah oo dhanka dhaqaalaha ay ka soo hoysay sannadihii lasoo dhaafay. Aruurinta canshuuraadka guryaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida wax ku oolka ah guul la taaban kara looga gaaray. Dhinaca kale, waxaa dood ay ka taagan tahay canshuuraadka oo keliya mar kasta oo lasoo rogo lagu koobo gudaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo haba yaraatee aan loo daadejin gobollada dalka. Culays walba waxa uu muuqanaya mid kusoo duldhacaya shacabka caasimadda ku nool, iyada oo ay ka qatan yihiin bulshada kale ee qaybaha kala duwan ee gobollada dalka ku sugan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa dhowaan inay u soo jihaysato dhaqangelinta qorshahan canshuuraadka lagu aruurinayo, kuwaas oo laga qaadayo qof kasta oo mushaar uu soo galo. Waxaa loo badinayaa in dhallinyarada intooda badan ay ka hor imaan doonaan tallaabadaasi, inkasta oo dowladdu haddii ay la timaado qorshe cad oo dhaqaalahaas lagu aruurinayo ay sahlan tahay in laga guul gaaro laguna qanciyo bulshada habka loo maamulayo lacagahaas marka ay soo xaroodaan iyo waxa lagu qabanayo intaba.